Marwooyin iyo mudanayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Mareeg oo saacadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda Astaan. Waxaanu idiin soo xullaa dhacdooyinka dunida kuwooda ugu xiisaha badan ama kuwa markaanu isleenahay dadkiina waad la wadaagi karaysaan. Maanta maxaanu idiin haynaa? Sideedaba qofku marka uu raacayo diyaaradaha caalamiga ah ee dunida u kala goosho, waxaa loo baahan yahay inuu akhriyo shuruucda diyaaradahaasi ay leeyihiin, walow ay ku kala duwan yihiin. Taasi waxay kaa caawinaysaa haddii dhacdo ama dhibaata ay kugu qabsato diyaaradda inaad la socotid sida ay wax u dhaceen ama sharciga aad la tiigsan kartid hadhow haddii aad damacdo. Waxaynu isla eegi doonnaa inan ay dhibaatadaasi ku dhacday. Muuqaalka ayaynu daawan doonnaa, kadibna waynu isku soo laaban doonnaa.
Please, let's talk here. Let's talk here. Okay, you can't.
Let's talk here. You're funny. Do not touch. Do not touch.
Can't do this. Please
Do not. I can't do this because you are favoring people. Everyone is a taxpayer. Everyone is a taxpayer. You're not favoring people over others. Excuse me.
Sida idiin muuqataa, inantan waa dhacdo ka dhex dhacday diyaaradda Ethiopian Airline. Markii ay albaabka soo fuushay oo ay gudaha soo gashay ayaa loo sheegay in kursigeedii aanay fadhiisanayn. Wax walba sax ayay ahaayeen, tigidhka iyada ayaa goosatay, kursigana iyada ayaa lahayd. Laakiin waxaa ku yimi nin wasiira, waa sida la sheegayo, oo markaa rabay kursigeeda in loo banneeyo oo isagu uu fadhiisto. Sharcigaas waxa uu ku qoran yahay, sida la sheegay, diyaaradaha Ethiopian Airline, haddii lagaa maarmi karo albaabka ayaad ka degaysaa, iyadii aan lagu dayacayn ayaa diyaaradda kale lagu saaraya. Laakiin inantaasi waxay diiday gebi ahaanba inay ka tanaasusho kursigeedii ay xaqa u lahayd. Muuqaalkani waxa uu noqday mid dunidoo dhan gaadha oo dadkoo dhani ay qaadaa dhigaan, waxayna dadku sheegeen inay tahay arrin foolxun qof kursigii in lagaga murmo, laakiin sharciga ayaa noocaa dhigaya. Mar walba oo aad rabtid inaad ku kala safartid dunida, waxaad xoogga saartaa akhrinta tigidhka diyaaradaha si markaa aad u ogaatid sharciyada diyaaradaha u kala yaalla ee dunida u kala goosha, si aanay dhibaata ku qabsan sidan oo kale ah.
Please, let's talk here. Let's talk here. Okay, you can't.
Let's talk here. You're funny. Do not touch. Do not touch.
Can't do this. Please
Do not. I can't do this because you are favoring people. Everyone is a taxpayer.